Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yariyaan kusoo qaadan doonaa saxiixdii xalay tolo dhacay naadiyada waaweyn, naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo iyadoo heshay bedelka xidiga Fabinho oo Sacuudiga isagu aadi doona. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaa ka qeyba, isla markaanaan ka hadli doonaa shock Ronaldo oo kusoo noqon karaya Premier League, sababtu maxay tahay, kooxdees ayuu u ciyaari doonaa? Wax badan ayaan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Fadlan si share gare, subscribe saaro, saaxiibadaadana la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay wiilka lagu magacaabo Ilkay Gundogan. Ninkan isagu dhowaan baa si rasmiya loo soo bandhigi doonaa, waana kuu sheegaya waqtiga shirkiisa jaraa'id iyo soo bandhigidiisaba markaasi Barcelona ugu talagashay. Laakiin Mundo Deportivo ayuu la hadlay. "Aad baan ugu faraxsanahay," buu yidhi, "anigu ugu dambeyn Barcelona halkan waan joogaa," buu yidhi, "waana kusoo biiray. Waxaan rajeynayaa xilaaleed qurux badan iyo kulan ugu horeeya cajiiba." Waxa uu tilmaamayaa in dabcan uu isagu wax badan wanaaga ka rajeynayo kooxdan, maadaama lacabiin daayira ay haystaan. Weliba khibradeydu waxaan doonayaa in in badan aan ka caawiyo heerkay joogto heerka sareysan aan gaarsiiyo, buu leeyahay. Wuxuu isagu qabaa dabcan wax badan oo khibrada ayaan siin doonaa, buu leeyahay kooxdu. Sidoo kale wuxuu isagu ka hadlay asluubtiisa kubadeed, kubad haysashada Barcelona iyo weliba sheekooyin kale juhdi baan ku bixin doonaa, buu leeyahay. Sidoo kale ninkan waxa uu ka hadlay riyadiisu inay ahayd kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi: "Waxaan xasuustaa markii aan ahaa canug, Rijkaard ayaan anigu markaasi arki jiray," buu yidhi, "anigoo taageera Barcelonesa waan daawan jiray, isla markaan waan ku faraxsanahay," buu yidhi. "Anigu markaasi weliba weligeyba qeyb baan ka ahaan jiray kooxda Barcelona, Robert Lewandowski, Marc-Andre Stegen iyo Pedri." Wuxuu yidhi: "Kuwa aad baan anigu u sugi la ahay," buu yidhi, "inaan la ciyaaro Barcelona." Ninkan waxay soo bandhigi doontaa maalinimada Isniinta ah, iyadoo ay noqon doonto mid lagu soo bandhigayo magaalada ciyaaraha ee kooxda, isla markaana 11-ka waqtiga Spain ayaa la tilmaamaya inay noqonayso, yani almost Africa waxay noqonaysaa 12-ka. Dabcan 11-kii qadar 15 daqiiqo ayaa dhulka lasoo xaadiri doonaa. Kadib aad arki doontaa markaasi in maadaama isagu saxiix u dhici doono 11-ka, kadibna 11-ka iyo 25 daqiiqo garoonka aad ku arki doontaan. 12-kii qadar 15 daqiiqo waqtiga Spain ayaad ku arki doontaa markaasi shirka jaraa-id ee ninkan iyo weliba maamulka kooxdu ay kasoo wada muuqan doonaan. Ninkan Valdebebas ayuu marka isagu sidaasi waa kuwii Madrid, kuwan waa magaalada ciyaaraha markaasi Barcelona. Markaa ka iyo sheekadiis inta haddaanu kaga gudubno, nadiga kubadda cagta Man City ayaa waxay helaysaa bedelka xidiga lagu magacaabo Kyle Walker. Wararka laga helayo naadigan ayaa waxay tilmaamayaan ninka cajiibka ee Ashraf Xakiimi safka kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester City isaguna iman karo. Football Insider ayaa xalay tole faahfaahin dheeraad iyadu ka bixisay wararka tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Man City in tallaab ay u qaadi karto wiilka lagu magacaabo Ashraf Xakiimi. Xogtu waxay intaa ku dareysaa laacibka Marookaanka isagu Paris Saint Germain, maadaama hadda isagu ka tirsan yahay, uu doonayo lafsadiisa inuu ka tago kooxdu. Diyaar buu yahay PSG, islamarkaana inuu macasalaameeyo kooxdaas, islamarkaana uu aado nadiga kubadda cagta Manchester City. Marka wararkaabaa jira oo xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Eddie Howe waa taqaanaan, waa macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi Newcastle United. Waxaa jiray dhowr bilood ka hor in la tilmaamayay Cristiano Ronaldo ee Premier League kusoo noqon karayo, gaar ahaan Sacuudi Arabia markii uu aaday. Waxaa soo baxay warar badan oo tilmaamaya nadiga kubadda cagta ee markaa Newcastle inay qaadan karto, safkoodana uu geyn karayo. Macalinka kooxda kubadda cagta Newcastle, Eddie Howe, ayaa diiday in uu meesha ka saaro lacabiin ka ciyaara horyaalka Sacuudiga in amahaan ay kusoo qaadan karaan. Marka wixii la sheego waxbaa ka jira, 80% bay kalse kuwana leeyihiin. Marka Newcastle waxaa la tilmaamaya afar naadi oo markaa wacdaro sameynaysa inay jiraan. Xidigaha bariga dhexe ka ciyaara islamarkaana iman kara waxay tilmaamayaan inay noqon karayaan ninkii ahaa N'Golo Kante, Ruben Neves, Firmino iyo weliba Cristiano Ronaldo. Afartan ayay dhici karaysaa markaas in Newcastle amaha ay kusoo qaataan, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Ka waran.
Newcastle aad arkaysa afarta haddii loo geeyo ka hor waaba idin kala kicinayaan, soo maaha? Wuxuu yihi horta suurtagal maaha buu yidhi. Horta wuxuu yidhi wax walba anaga maslaxadeena waan samayn doonaa, isla markaana wixii maslaxadeena u aragn waan samayn doonaa buu leeyahay. Markaasoo mana filay buu yihi markaasi xidigo waaweyn laga bixiyo, mushaaraad waaweyn daruuri maaha buu leeyahay. Markaas horyaalka dalkaasi Mareykanka ninkii Messi ah waa tagay, waa uu ka hadlay. Wuxuu yihi aad baan ugu xamaasadeysana inaan arka anigu kooxdii Inter Miami ahayd gurigeyga cusub. Fursad bay ii tahay buu yidhi inaan mashruucan markaasi quruxda badan aan la shaqeeyo. Odagu waa faraxsan yahay markaasi, waan arki doonaayo. Ninkii ahaa David Beckhamna wuxuu yidhi pagekaaga cusub 10 sano in ka badan buu isagu ka hadlayay naadiga kubadda cagta Inter Miami isagu inuu joogay, laakiin maanta wuxuu yidhi riyadeedu ha yani laacib Lionel Messi in kooxdan kusoo biiro sharaf iga weyn ma jirta buu yidhi. Anigu ha de waa ku faraxsana, waan kugu soo dhaweynaya saaxiibkayga, shaksi cajiib aa tahay buu yidhi. Adiga aniga Messi haddaan ba keenay buu leeyahay kubadda cagta waa khatima buu qabaa isagu. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa ka tegi doona ninkii ahaa markaasi Fabinho, kaasoo isagu heshiiska shaksiga la gaaray kooxda kubadda cagta ee Al-Itixaad ee wadanka Sacuudi Arabia. Fabinho, Kante, Benzema iyo balaayo kale hadda ay soo wataan, kooxdaas bay sidaas ku noqonaysaa. Firi, dhowr sano ka hor kooxdan galab galab bay ahayd. Hadda Liverpool bedelkii afar xidig bay bedel ka dhigatay marka, maadaama Szoboszlai iyo ninkii kale markaasi Mac Allister ah iyagu haystaan. Dabcan Melissa Reddy wuxuu leeyahay dabcan nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay soo qaadan karaysaa xidigo dhowra, gaar ahaan Sofyan Amrabat oo Manchester United kula jiraan, Ryan Gravenberch, Kalvin Phillips iyo Romeo Lavia. Dabcan waa isku khilaafsan wariyaasha qaar Caicedo inuu ku jiro, inuusan ku jirin. Markaas waan arki doonaa. 10-ka xidig ee ugu qaalisan bay noqon doonaan markaasi Jordan Henderson iyo weliba markaa Fabinho iyo rag kale haddii halka iyagu ay aadaan. Waad ogtihiin Karim Benzema ayaa ah laacibka ugu markaa lacagta badan baa la tilmaamaya toddobaadkii, isla markaana 1.6 bilyan 6 milyan ayuu toddobaadkii isagu ka qaatay, waxaana ku jira lacagaha commercial income-ka. Sidoo kale Cristiano Ronaldo 1.2 million buu isagu qaataa, 900,000 Kylian Mbappe baa qaata, 900,000 waxaa qaata Erling Haaland. Ninkii Messi isagu 900 buu isagu qaadanayaa, 725,000 ayuu isagu Neymar qaadanaya toddobaadkii. Henderson 700,000 ayuu isagu qaadan doonaa haddii uu ku biro kooxda Al-Itixaad Itifaaq. Markaasi Marcelo Brozovic 575,000 buu isagu qaadanaya, Kevin De Bruyne 475,000 buu isagu qaadanaya, Casemiro 375,000. Macnaha waxay noqonayaan haddii uu xidiga Henderson gaaro qiimaha bay noqonayaan, markaas bedelkaabaa dhici doonaa. Waxaa la tilmaamaya wax badan inay isbedeli doonaano. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Manchester United in laga soo doontay wiilkii markaasi ahaa Marc Gorado ama Khorado. Markaasi Marc Gorado akademiyada Barcelona buu kasoo baxay La Masia. Nadiga kubadda cagta Manchester United wararka laga helayo waxay tilmaamayaan in Barcelona hadda ay kusoo duuleyso. The Sun wadanka Ingiriisku waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona inay soo doonatay wiil da-yar oo La Masia kasoo qalinjabiyey, 9 sanana ka ciyaaraya kooxdaasi, waana Marc Gorado. Nadiga United buu kusoo bir 2020 kadib markii isagu iska diiday heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona waa soo diiday. Haddabay rabaan marka nin hore idiin soo diiday see yeelaysa idinku? Maya, waxay leeyihin anagu waa rabnaa. Marka waan arki doonaa. The Telegraph ee wadanka Ingiriisku waxay tilmaamaysaa West Ham inay qaadan doonto Harry Maguire, ninkaas iyagu ay doonayaan. Telegraph waxay leedahay ninkan dalab macquul ee laga soo gudbinaya, miiska ayuuna saarayaan dalabkiisa. West Ham baan rabta markaasi ha inuu idiin toos waa dhici buuqa iyo cunug waa anfariir baa ku dhacay, waa sasay markaas marba sidii lagu buuqay wax looga sheegayay, sas baa ku dhacay. Marka almost waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Harry Maguire waa kala dhamaanayaan. Wararka laga helayo fiiri, waxaan kuu sheegaya su-aal baa tani ay noqonaysaa: saddexleyda ugu fiican kooxaha Premier League ii sheegay qadka dhexe, De Bruyne iyo weliba ninkii Kovacic ahaa iyo ninkii Rodrigo ama Rodri, Kai Havertz, ninkii Odegaard iyo weliba ninkii kale ee markaasi Rice ahaa. Newcastle saddex bay haystaa: Casemiro, Mount iyo weliba Bruno, ku darso Szoboszlai iyo weliba Mac Allister iyo Thiago. Marka kuwan aad arkeysid kuwa ugu fiican qadka dhexe saddex kasoo xulo markaasi kooxda saddexda ugu fiican Premier League dhe. Marka qadka dhexe kooxaha Dabcan soo dhawaada. Nadiga kubadda cagta Inter Milano iyo weliba kooxda kale oo isku buuqsan yihiin marka la eego Juventus iyo Chelsea. Inter way isaga baxday Lukaku heshiiskiisa. Dabcan tani waxay ka dambeysay kadib markii kooxda kubadda cagta ee Juventus wadahadalo qarsoodi la sameysay. Inter Milanana uma uusan sheegin ninkii Lukaku ahaa inay wada hadleen waqti heshiiskiisa laga shaqeynayay. Inter waa xanaaqday, waxay tiri masaasa ahaa nagu kala wadba macnaha. Hadda Juventus way danaynaysaa, dalabkiisina miiska ayuu saaran yahay. Maxaa xala marka? Waa inay iibiyaan 4ta Agosto ka hor ninkii ahaa Dusan Vlahovic, kaasoo kooxda kubadda cagta ay doonanayso nadiga PSG. Wararkaas baa jiro, wararkii ugu dambeeyay saas bay leeyihiin. Laakiin waxaa jira Inter Milano inay bedelkiisa doonanayso xidiga markaasi Folarin Balogun ay iyagu dalbadeen oo leeyihiin haye, maxaa shardi oo haystaa oo anagu waa ku dooneynaa. Fabinho sidoo kale waan idiin sheegay, Itixaad buu aadayaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waa ku waalay inuu ciyaaro wiilka lagu magacaabo Joao Felix, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Portuqaaleeskan isagu aad buu ugu riyoonayaa kooxda kubadda cagta Barcelona, waana danaynayaa kooxdan qeyb inuu ka noqdo, laakiin way u suurageli la'dahay ilaa hadda markaasi. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Fenerbahce ayaa dhamaystiraysa qaadashada Tadic, halkaas buu isagu u duulay, isla markaana 2 sano heshiis baa proposal Sacuudiga xitaa u timid, laakiin way iska diidaya. Marka Al Ahli ee wadankaasi Sacuudi Arabia Mahrez bay buushgaraynaysaa. Ku darso Angelo Gabriel, Angelo Gabriel baa la yihahdaa, Chelsea buu ku biiray, wuxuuna u safri doonaa naadiga kubadda cagta Chelsea mar kulanka ay safrayso markaasi kulamada saaxiibtinimo ee Sacuudi Arabia ee markaasi Mareykan ka dhici doona ayuu isagu aadi doonaa. Wiilkan waa daayaryahayo, dokumentihiisu waa la dhamaystiray sida xogii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Marka wiilka khibrad baa markaasi laga yaaba amaha kale inay ku diraan, marka ma sahlanaa doonto sheekooyinkii ugu dambeeyey. Marka Chelsea saxiixa cusub bay xalay qaadatay, sida kelmadu macnaa u leedahay. Kuwani waxay aan wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa. Waxaan rajeynayaa in aad ka dharagteen isla markaan idiin soo gudbinay. Keliya waxaan ka baahnaa inaad sii share garaysaan muuqaaladeena, subscribe aad tirahdaan YouTube-keena, follow aad tirahdaan barteena Facebooka.